Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa Ramadaan fadaa'isheeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa marka ay tahay awla leylatu min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, waxaa la xirxiraa sufidatu shayaadiin, shayaadiinta iyo jinka kuwooda madax adag. Wa gulliqat abwaabu nnaar, waxaa la xiraa oo iyadana albaabada loo jiidaa naarta. Falam yuftax minhaa baabun, lama furo albaab markaa waxa weeyaan naartu ay leedahay. Wa futixat abwaabu aljanna aw futixat abwaabu aljanna, waxaa la furaa albaabada jannada. Falam yuglaq minhaa baabun, lama xiro albaab markaa jannada ay leedahay. Wa yunaadii munaadii, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa habeenka markaa ugu horeeya ee Ramadaanka. Yaa baaqiya alkhayra aqbil, waxa uu ku dhawaaqayaa kan khayrka doonayo soo qaabil oo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kan sharka u socdoo gaabso oo waxa weeyaan sharkii kaar. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday kuwa naarta lagu xoreeyey. Wadaalika kulli leyl, taasina waa habeen kasta oo ka mid ah habeenada Ramadaanka. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah, isla markaana ay si fiican inoo dareensiini karaa Ramadaan fadliga ay leedahay. 30-ka Ramadaan habeen kasta cid baa laga xoreeyaa, waxaana in badan lagu soo celceliyaa Ramadaan inay tahay saddex qaybood: 10-ka hore dembi dhaaf inay tahay, 10-ka dhexana ay tahay naxariis, 10-ka dambena cidqu min annaar inay tahay in naarta layska xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.